Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa mar kale soo cusboonaysiiyey kiiskii Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri lagu waayay intii ay dalka xukumaysay xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu si dhow xildhibaanka Jeesow ula shaqayn jiray. Xildhibaanka ayaa abuuray shaki cusub oo la xiriira in dilka kiiska Ikraan Tahliil ay ka dambeeyeen ragga hadda talada haya, isagoo sheegay in Ikraan ay kambeyn doorasho u dhimatay islamarkaana dilkeeda loo adeegsaday duulaan lagu soo qaaday dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Daahir ayaa sheegay in kiiska Ikraan ay xubnaha hadda talada haya kusoo galeen olole doorasho oo hadda ay horay uga socdeen markii ay ku guuleysteen xukunka. Daahir Amiin Jeesow ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay xubno ka mid ah beeshiisa, isagoo yidhi kiiskii Ikraan kambeyn ayaa lagu galayay, anigoo xaqiijinaya taas. Ikraan aniga adeerkeed ayaan ahay, aniga ayaa og xagga ay iga jirto. Wuxuu sheegay in xilligaas uu socday dagaal lagu soo qaaday dowladdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayay. Raggii marada guduudan madaxa ku xiran jiray ee huteelada ka qayili jiray, maanta marka ay xukunka qabsadeen waa ay ka aamuseen kiiska Ikraan Tahliil, ayuu mar kale yidhi. Jeesow oo sii hadlayay ayaa yidhi haddii Ikraan aysan kambeyn ku dhiman, askarta NISA ha la dhaho ninkii Ikraan meel ku sheegaa lacag ayaa la siinayaa, dalkana waa laga dhoofinaa. Wuxuu sheegay in Ikraan ay NISA dishay islamarkaana askartii dishay ay sheegayso haddii lacag loo sheego ammaankoodana la kafaalo qaado, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in ragga talada haya aysan daacad u ahayn aynana rabin in ay baaritaan ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil.